Munaasabadda xuska 1da Ogost oo meelo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland laga xusay ayaa degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxay ka mid tahay meelaha sida weyn xalay munaasabadaasi loogu xusay. Xarunta madaxtooyada ee degmada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid, oo sharaxay ahmiyadda ay leedahay xuska munaasabadda 1da Ogost.
Waxaa mahad leh oo mahad u celinaynaa intii ka qayb qaadatay dhismihii Soomaaliya oo runtii ay in badan ay geeriyootay oo halyey ahaa, iyagana waxaa Rabbi uga baryaynaa inuu naxariista janno siiyo.
Intaasi kadib waxaa goobta si wada jir ah dhankooda uga hadlay cuqaal, nabadoonno, waxgarad, isimo, dhallinyaro, haween iyo weliba bahda hal abuurka ee degmada Qardho, kuwaasoo ka sheekeeyey taariikhda 1da Ogost iyo weliba muhiimadda ay Puntland loo aasaasay.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horumarino, marino, horumarino nabada.
Oo dhan waxaan leenahay hambalyo sanad guurada 21aad. Waxaan reer Puntland uga hambalyeynaynaa maalmaha quruxda badan oo runtii reer Puntland ay u tahay maalmo ay xusi doonaan.
Waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 21aad ee Puntland. Waxaan u malaynayaa Puntland taariikhdeeda odayaal badan baa ka hadlay.
Hambalyo, hambalyo. Dhammaanteen waxaan leeyahay reer Puntland meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waa maalinteennii, waa maalintii dhidibada loo aasay Puntland.
Ballanteennu waxay tahay yaan baylah laga dhigin waxaan soo binayniyo Puntlandtaan ku dhaqannahay. Duqay iyo barbaaray, baaqaygu wuxuu yahay aan kaga baxayaa: dowlad baaxadle baan nahay, mid buruujle baan nahay, mid burhaanle baan nahay, baashaala weligiin.
Waxaan kaloo aad hambalyo u dirayaa bulshada reer Puntland dal iyo dibad meeshay jirto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah sanadka sanadkiisa ku gaara guul iyo baraare.
Waxaanu aada ula yaabnay, waxaanu islahayn ma la heli karaa nabad halkaasay naga joogtay. Isbaarooyinka iyo dhibaatada iyo dilka iyo mushkiladda jidha wax ma laga qaban doonaa? Waxa maanta aynu ku hindisayno ama higsanayno markaa maba noo muuqan karin, mar wax ma kala maaxanayaan baanu islahayn.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Karkaar oo munaasabadda ugu dambeyntii soo xiray ayaa shacabka Puntland waxay kula taliyeen in ay isku duubni muujiyaan oo ay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka.
Oo dadka bulshada dembiga ka gelaya inaan loo mudaharaadin ah. Annagu waxaan leeyahay dadka u dhimanaya amniga iyo nabadoonnada iyo isimada iyo ganacsatada iyo birmageydada iyo culimmada la dilayo anu mudaharaada kuwaasaa mudane, ayagaa mudane u mudaharaada oo ha laydinka arko. Waxaan idin leeyahay waxaynu ku nool nahay nabad.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaynu ku gaarnay wadajirkeenna, waxaynu ku gaarnay wadatashigeena, waxaynu ku gaarnay midnimadeenna, taas oo aynu horay ugu sii wadnaa la rabaa. Waxaa layna ka rabaa marka inaynu saa adkayno oo reer Puntland, dhammaan reer Puntland wadajirkooda iyo horumarka ay ku gaareen inay adkaystaan baa loo baahan yahay. Dowladdooda inay xigsadaan baa loo baahan yahay. Inay wixii khalad oo jira ay iyagu saxdaan baa loo baahan yahay. Inaynu wadajirkeenna u wada shaqaynaa loo baahan yahay.
Xasan Jilaan Cali Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, degmada Qardho.